إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisu, soonka aan soomannahay, salaadaha jumaceen imanayno iyadoo kulayl iyo cidhiiri tahay, salaadan iyo qur-aankan habeenkii la soo jeedayo iyadoo la daalan yahay oo hurdada iyo nasashada loo baahan yahay, Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay ujeeddada ka dambaysa oo dhani Alla ka cabsi wey. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Cabsidaa Ilaahay wey. Cibaadaadka Ilaahay lagu waajibiyey ee falka la samaynaya leh eray iyo af iyo adinba, ujeeddadoodu muuqaalkooda marka laga tago iyo dadaalka la bixinayo, iimaanka ku siyaada iyo Alla ka cabsiga ay reebaan iyagana keena wey. Markii Ilaahay xoolaha udxiyada iyo xajka iyo hadyiga la qala ka hadlay ee la yidhi ajir badan baa laga helayaa, Ilaahay wuxuuna yidhi dhiigga iyo hilibku Alla agtiisa wax kama aha, laakiin cabsida iyo iimaanka Alla agtiisa qiimo ka leh. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dadaalkan fursadda cimriga ah ee sanadkan Ilaahay ina waafajiyey, masaajiddii waa buuxaan, habeenkii waa la soo jeedaa. Waxaabaad mooddaa masaajidda maalintii habeenkii baa laga dadaal badan yahay, oo maalintii hadday shaqo iyo hawl dadka mashquulisay, habeenkii shaqada waa la soo xiraayo, kastoo hurdahaysay wuxuu isaga celin karuu sameeyaa. Ummaddaa intaa dadaalaysaay waa astaaniya muujinaysa iimaan iyo Alla ka cabsi, una baahan ilaalin nafteenna iyo shaydaan waswaasiya laga ilaaliyo, dee marmarka qaarkood wax kuu soo dusi karo. Asalkuse ummadda intaa masaajidda maalin iyo habeen buuxda, intaa dadaalaysa, cid qori ku haysa oo qasbaysana aanay jirin, wax xoola iyo dhaqaale iyo hanti duunyo muuqatoo la siinayana aan jirin, asalkeedu waa iimaan iyo Alla ka cabsi iyo raadin la raadinayo la rajaynayo wax Ilaahay agtiisa yaallo ajir iyo dembi dhaaf. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dadaalkeennana sidaa inooga dhigo, wixii aan doonayneen hiigsanaynana inagu siiyo, inaga aqbalo. Dadaalka aan dadaalayno, fursadda sanadkan aan hayno dib in loo heli doonaa mooye, iyadiina ayaamo kooban, 3 ama 4aa dhiman. Waa sida Soomaalidu markay wax dhiiri gelinayaan ay dhahaan, dambeeyana ma gaadho, doqonna calaf ma leh. Qofkii ka daaha wakhtiguu istaagi maayo, fursaddana loo hakin maayo. Adigaa la rabaa orod inaad ku fuusho inta dhiman. Marka la isku dara wixii horeen soo dadaalay, wax u dhigma inaan dadaallaa la rabaa. Waa dabayaaqadii intee u dambaysay haddiiba wax inaga soo hallaabay. Ilaahay habeen kasta ummad buu naar ka xoreeyaa. Haddiiba ay dhacday, Ilaahay kama dhigee in habeenadii hore jaanisku ina seegay, inta dambe inuusan ina seegin oo inaan ka bixin bisha Ramadaan innagoon Ilaahayna inoo dembi dhaafin, aakharana naar aan la inaga xoraynin, inaynaan ka bixin aan ku dadaallo. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu ina waafajiyo. Cabsidaa dadaalka aan dadaalayno gunaanadkiisiina soo dhowaaday. Waxaan filayaa jumco dambo khudbad la isugu iman doona Ramadaankan ma jirto. Caawa waa 27, wixii ka dambeeya ama waa Talaada ama waa Arbaco waxaa la ciidaa.
Waajib kaloo Ilaahay ajirna inaga siinayo, wixii inaga xumaadayna inoogu kabayo, oo sadaqatulfitri iyo sakaatulfitri ah Ilaahay inagu waajibiyey. Sakaatulfitrigu waxay u dan tahay qofka bixinaya, waxayna u dan tahay qofka qaadanaya. Qofka bixinaya, nabigu alay slam wuxuu sheegay tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Waad soomanayd, adimadaada intaad xakamayn karta waxaa ka yar intaad afkaaga xakamayn karto. Xadiidku tusaalaha afkuu soo qaaday wixii eraya kaa dhacdhacay, dhacdhacaagii erey aan habboonayn, hadal aan loo baahnayn, erey aan meeshiisii ahayn, erey waxoogay khaldan, waxa afka loo soo qaaday waa isagaa ugu dhib badan, isagaa ugu dhacdhac badan. Waa laga yaabaa lugahaaga inaad xakamayso oodan meelo xun aadin, gacmahaagana xakamayso oodan wax xun taaban, laakiin afkaaga inaad xakamaysaay 100 jeer bay ka dhib badan tahay. Saas darteed baa nabigu alay slam waa kii mar yidhi, ninkii ii ballanqaada afkiisa inuu ka adkaado, ibtiisana ka adkaado, jannaan u ballanqaadaya. Marna wuxuu yidhi, waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa afkooda iyo ibtooda, labada ugu dhibka badan wey. Saas darteed afka tusaaluu xadiidku u sheegaye, dhacdhacii oo dhan iyo wixii kaa khaldamay baa loo jeedaa. Tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, wixii dembi xumaa iyo wixii erey aan habboonayn ahaa baa laguu dhaafayaa. Dhacdhac baa kaa dhacay, waxbaa kaa yar khaldamay, kabitaan baad u baahan tahay. Salaadda sowmaadan arag, markaad faradka ka baxdo waxa ugu horreeyee la dhaho astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah wey. Dembi baad gashay ma aha, laakiin salaaddii waxbaa kaa dhinmi kara, maskaxdaa meel aadi karta, qaybaada sidii la rabay inaad u samayn dhici karta, intiibaa laga daba tegayaayoo la dhammaystirayaa. Soonkii aan soo soonnay, qiyaamkii aan soo tukannay, labadaba janno iyo dembi dhaaf baa la ysugu ballanqaaday. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Wixii inaga dhacdhacay ee inaga dhimanaaday sadaqatulfitri baa lagu kabayaa. Waa faa'iidada qofka la baxaya, waa waajib iyo ajirkii, waa dembi dhaaf, waa kabitaan cibaadadiisii. Miskiinkana waa taakulayn, waa taageero, waa baahitir agoonkii, miskiinkii, dadkii baahnaa, deriskii, qaraabadii iyo raximkii, inta tabaalaysan taageeradooduna iyagu waa u taageero, waa waxtar, waa dadka inay la ciidaan Ilaahay waxna siiyo. Waa if iyo aakharo. Adduunkana walaalkaa kaalmee, aakharana ajir iyo dembi dhaaf ku hel way. Sakaatulfitriga laftiisu si saxan inaanu gudanna aan u baahannahay, si sidii laga rabay uu u noqdo. Siyaabo koob kooban, sakaatulfitrigu waa waajib. Waxay ka waajibtaa qof kasta oo madax kasta oo muslina, yar iyo weyn, rag iyo dumar, qof caaqil iyo qof majnuunaba. Laba arrimoodunbaa muhima: inaad qofku madaxu muslim yahay, soon iyo afurna nolol isugu geeyey, daqiiqadihii soonka ugu dambeeyey inuu noolaa, daqiiqadihii ugu horreeyey bisha dhalashadeedana uu nolol ku gaaray. Hadduu qoraxda dhicitaankeeda ka hor dhinta laguma laha. Markay bishu dhalato kadib, qoraxdu dhacda kadib hadduu dhashana laguma laha. Waa inuu sababtii waajibka keentay ee ramadaanka ahayd iyo sababtii wakhtigu ku galay oo afurka ahayd uu labadaba isla gaadho wey. Sida masakada maalkaba nisaabkiina loo milkiyo, xawlkii wareeguna u dhammaado, labadaa isu imaatinkooda ugu waajibto, afurkuna sidii xawlkii buu ka dhigan yahay sanad soo wareegay. Gelitaanka ramadaankuna sidii sababkii nisaabkii qadar zaka galuu ka la mid yahay. Saa darteed labadaa qofkiila muslimna ah bay sakaatulfitri madaxiisa ka waajibtaa.
Sakada kale hadday xoolaha ka waajibto, tani madaxay ka waajibtaa. Waa qaangaadh iyo qaangaar maaha, waa waalaya, waa miir qabaa ma leh yay, laakiin bixinteeda lagu leeyahay qofka weyni isagaa iska bixinaya. Inta ay nafaqadooda iyo biilkooda lagu leeyahayna isagaa ka bixinaya. Saas darteed carruurta, haweenka, hooyooyinka guryaha jooga ee ragga leh, iyaga lagama rabo, odaygaa laga rabaa biilka laga rabo. Sakaatulfitrigu waxay raacdaa nafaqada iyo biilka. Ciddii biilka nafaqada waajib kugu ahayd waa kugu waajib, ciddii kalena haddaad ka bixisay kuu oggolaadaan waa sunno. Ama ha kula noolaado ama yuusan kula noolaan, ama adu si kala qaraabtinimo iyo ahalnimo iyo sadaqa u biil. Sakaatulfitrigu waa waajib, waajibka nafaqada la socda. Qofkuna wuxuu bixinayaa hadba inta uu awoodo. Hadduu wixii lagu lahay oo dhan awoodana wuu wada bixin, hadduu qaybna awoodo qaybna uusan awoodinna intuu awooduu bixin, hadduusan waxbaba awoodinna laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum. Qadarka la bixinayo waa 2 kiilo iyo badh ama 2500 oo garaam. 2 kiilo iyo badh baa la bixinayaa. Waxaa la bixinayaay waa waxa cunnada qaalibka ka ah meesha lagu bixinayo. Qasab maaha meeshaad joogto, waa meesha lagu bixinayo ee dadka la siinayo. Waxaad adigu badanaa cunta ma aha. Nin xanuunsan ama kibirsanoo waxa qaarkii oon laba geynin cunaad noqon kartaa. Mujtamaca badankood meesha aad joogto waxa raashin ahaan ay u cunaan. Waxa raashin ahaan loo cunana laba tilmaamood in laga helo weeye. Waa inuu wax raashin a yahay, kaydna galo, wax calool buuxiye ma aha. Waxyaabaha caloosha buuxiyeen kaydka gelin sakaatulfitri ma noqdaan. Khudaarta iyo furuutiska la cunayo caloosha way buuxiyaan, laakiin kayd ma galaan. Caanaha dhayda ee jidka la cabbayo casho iyo calool buuxis bay noqdaan, laakiin kayd ma galaan. Wax kayd rasmiga geli kara, cunno calool gashana noqon kara, labadaa tilmaamood wixii leh, waddanka meeshana aada looga isticmaalo, ama hal nooc ha noqdo ama 15 ha gaaro, baa lagu bixinayaa. Wakhtiga bixintu wuxuu soo bilowday markay bishu dhalatay ee sababkiisii hore la helay, wuxuuse waajib rasmi a noqdaa markay ciiddu dhalato, bisha Shawaala la arko. Sidaa uu u waajibay, sida ay xooluhu sababta nisaabka ugu noqdaan buu soo gelista Ramadaankuna sababta waajibka u noqotaa. Sakaduna sakaatulmaal kama duwana. Xilligii nabigana calayhi salatu slam, Ibni Cumar waa kii lahaa, maalin labaan ka hormarin jirnay biciidda dhalashadeeda, sababtoo wakhtigooda baahida la qabay in bakhaarka sadaqaadka la geeyey Abu Hureeriya ilaalin jireen, maalin iyo labaa ku fillayd. Maalinkiiyo labada laftooduna waa ka hormarin wakhtigeedii uu soo gelayey ee xuluulkii bisha dhalashada laga hormariyey. Waxaase laga hormarinayaa hadba intay duruufta iyo baahidu keento. Haddaad sii hormariso way kaa asixi, wayna kaa gudi. Hadday kula daahdo, markay bishu dhalato waajib bay noqon. Wakhtiga ugu fiican ee la bixiyo waa intaan salaada la aadin. Mar walbana waa waajib ka hor iyo kadibba bixinteeda. Si xaqan kuugu waajibay, masaakiintuna kuugu yeelatay, Rabbina faral dayna kaaga dhigay, inaad haddaad awooddo inaad bixiso unbuu kaaga dhacaa, si kale kaaga gudbi maayo. Bixintu waa bixin, laakiin kale ajir badan. Marna ajirka waajibaadkay leedahay si loo dhiirigeliyo loogu tirtirsiiyo dadka in masaakiinta wax helaan intaan munaasabadda ciidda la tegin. Man addaahaa qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waa zake Ilaahay aqbalayoo wakhtigeedii u fiicnaayee la rabay ku baxday. Waman addaahaa bacda asalaa, qofkii bixiya salaada kadibna sadaqaadkay ka mid tahay, sadaqaadkay ka mid tahay, sadaqa ajir bay leedahay. Ereygana labada goorba xadiidka nabigu wuxuu isticmaalay man addaahaa waman addaahaa, oo ah labaduba bixin weeye, laakiin maxay kala ajir badan yihiin?
Horena ajrulfaraa'id bay leedahay, taa kalena ajirka sadaqaadka caadiga ah bay leedahay. Si jinsi kasta oo cibaadaad ahna markuu isku mid noqdo, faradkiisaa ka fadli badan sunnadiisa. Salaadaha faradka iyo sunnada faradkaa fadli badan, sadaqaadka waajibka iyo sunnada sadaqaadka waajibkaa fadli badan, xajka iyo xajka waajibka iyo sunnada xajka waajibkaa ka fadli badan. Xadiisulqudsigiina waa taqaanaan: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu caleyh. Addoonkayga iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay waajibka. Qadar kastoy sunno noqoto waajibka ma gaadho, sunnadaa kala fadli badnaata. Masaa darteed xadiidka macnihiisu si ciidda ka hor dadku u farxaan iyagoo welwelsan baahi ka cabsanayana aynan farxadda golaha iyo fagaaraha ciidda u iman, in ka hor la siiyo la bixiyo wey. Haddiise ay kula dhaafto ajirkaaga aad yeelan doonto mar walba waad bixinoo waa dayn lagugu leeh. Waman addaahaabaa kuu taalla, fa daynullaahi xaqu bilqadaa'i weeye. Laakiin ajirkii baa hoosu dhacaya. Mar bal haddaad mar walba bixinayso, xilliga ajirka badan ku dadaal. Sadaqaadka masaakiin baa iska leh muslim ah, gaal ma laha. Magaalada aan joognaay subaxa ciidda marka la gaadho qamiiska waa la soo wada xidhaa, jilbaabka iyo indhashareerkana waa la wada qaataa, gaal iyo muslimba. Waxaad u baahan tahay inaad ku dadaasho sadaqadaadu muslim inay aaddo. Hadday kugu adkaan karto inaad miskiinka siisiya, waxaa isku mid ah inaad masaajidda masaakiinta mas-uuliyaddooda u istaagay u dhiibto, isku mid weeye. Saxaabada nabiguna markuu noolaaba meesha lagu ururinayay geyn jireen, goorta masaakiin loo qaybinayana hawshooda ma ahayn. Wixii masaajidda soo gaadha maba hakadaba. Masaakiinta muslimkee la yaqaanana saf bay ku jiraan. Haddii aad ka baqaysa inay wakhtigu ciyiidhi kugu noqdo ama gacan aan habboonayn ay kaaga dhacdo, xilka masaajidda u istaagan isaga wareeji. Haddaa adigu awooddana adiguba gaadhsii dadka masaakiinta. Ha lagu dadaalo salaada ka hor. Hadday kula dhaaftana ogow, mar walba waa lagaa rabaa xaqii masaakiinta iyo sadaqaadkoodii waa lagaa doonayaa. Waa in kooban oo sakaatulfitrigii ah, xasuusin bay ahayd, xugun cusub ma aha. Intaasaa la soomi jiray, sakaatulfitrina la bixin jiray, iyadii weeye. Aynu isu diyaarinno sakaatulfitrigii bixintiisa, yaynaan ka mashquulin, yaynaan halmaamin. Badanaa habeenka ciidda farxadda lagu faraxsan yahay soonkii dhammaaday iyo diyaargarowga ciidda iyo dharkeedii iyo isdhex orodka bay sakaatulfitrigu dayacantaa. Intay kaa dayacmi lahayd hor ka sii bixi, masaajidda isaga wareeji, adiguna ku dadaal. Ogow waajib Ilaahay ku saaray oo wax badanna ku taraya, dayacaaddiisuna dembi tahay weeye. Ilahay acmaasha ha inoo fududeeyo, khayrna Allah inoogu khatimo, inta inoo dhimanna inta inoogu khayr badnayd Allah inooga dhigo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma lamna arshudana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaab alraxiim, waaqim الsalaa.